Bulshada ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa soo dhoweeyey qorshaha dhismaha dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka, kaas oo sannado badan soo jiitamayey, laakiin iminka u muuqda mid maraya meel gebangaba ah. Dhismaha iyo maalgashiga dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug oo sannado badan soo maray ayaa iminka waxa uu istaagay ganacsatada u dhalatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo hadda maalgashi dhisme ku sameynaya dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug si lagu adeego bulshada Soomaaliyeed, qaybna uga noqoto kaabayaasha dhaqaale ee qaranka.
Iyo ganacsatada xoogga iyo juhdiga badan gelisay dekedda magaalada Hobyo oo ah deked qadiimi ah oo dalka iyo dadkaba macno weyn u leh iyo gobolka Geeska Afrikaba. Aan isleenahay haddii dekeddaasi ay hirgasho wax weyn bay ku soo kordhinaysaa. Waa hididiilo fiican oo rajo leh oo aan sidii hore oo naloo sheegi jiray si ka bedelan noo farxad iyo dhiiri gelisay weeye. Dekeddaasi shalay la xargi jaray waa soo dhoweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, khaasatan ganacsatada Galmudug oo maal gashata meeshaas. Waxaan leenahay hantidiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna iyo muruqiinna Allaha barakeeyo. Waana ogeyn in dekeddan aan dowlad dhisinayne dadka marka hore ay ka timaado, ganacsatada ay ka timaado dhisitaankeedu, waa rajada aan qabnay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo yaa magacay Cabdirasaaq Garibey Sahal, ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay saxiixii ugu dambeeyey oo shalay dekedda Hobyo loo sameeyey. Runtii waxaan dhahi karnaa bulshada gobolka ku nool iyo reer Galmudug dhammaantood waa farxad ay sugahayeen, waa dareen weyn oo ayago dhan wada galay. Faa'iidooyinka ay noo leedahay dekedeenna in loo dhiso, runtii waxaan dhihi karaa bulsho badan iyo dhallinyaro badan oo tahriib iyo meelo kale ka fakarahayay maanta waxay u fakarahayaan dekedda Hobyo sidii looga shaqay lahaa, sidii horumarkeeda maaragtaaday loo wadi lahaa, sidii bulsho badan oo dagaallo iyo colaado iyo maaragtaaday waxyaaba badan daashadeen ay uga qayb qaadan lahaayeen, nacfina uga heli lahaayeen.
Anoo ka mid ah bulshada Gaalkacyood, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa heshiiskii shalay ama saxiixii shalay ee lagu shaxay magaalada Muqdisho, kaasoo ahaa dhismaha dekedda Hobyo oo in badan haddaan nahay reer Galmudug ama nahay reer Mudug aan aad ugu taamaynay. Marka mashruucaas insha Allah hadduu hirgala, waxaan rajaynaynaa in horumar badan uu deegaanka kusoo kordho iyo Soomaaliya oo kale. Sidoo kale amniga inay qayb ka qaadato oo bulshadu ay ka faa'iidaysto, maadaama ay reer Galmudug aad ugu baahan yihiin inay helaan deked.
Beesha Calxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.